Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo ku hanjabtay soo qabashada Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba suurtagal ma tahay in Janan gacanta lagu soo dhigo oo Axmed Madoobe uu qabto? Waan kula wadaagi doonaa suurtagalnimada arrintaasi. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan maxaa lagu xasuustaa 1da Agosto, oo sanad kasta waxyaabo badan ayaa la xusaa oo taariikhi ah. Haddaba waan kula wadaagi doonaa warbixin gaara oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale Somaliland oo la sheegay in ay Maraykanka u ballanqaadeen saldhig ciidan, iyadana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay Gedo si uu gacanta dowladda usoo geliyo ayaa hadda loo hanjabayaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo ku sugan. Beled Xaawo sidaad ogtihiin maalmo ka hor waxaa laga saaray ciidamada Jubbaland ee magaaladaasi ku awoodda badnaa. Dagaalo maalmo badan socday kadib waxaa suurtagashay in ciidamada Jubbaland la riixo oo kuwa dowladda magaalada ay qabsadaan. Guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa hanjabaadan diray, wuxuuna ku dhaartay in nolosha uu ku soo qaban doono, weliba isagu uu soo qaban doono Cabdirashiid Janan. Wuxuu tilmaamay in laba waddo un ay u furan tahay Janan, imaa inuu ka baxo magaalada ama in uu markaasi Jubbaland isku soo dhiibo, ama Jubbaland in iyadu ay soo qaban doonto ninkaasi. Cabdirashiid Janan wuxuu halkaasi u joogaa in uu markaasi dadka reer Beled Xaawo iyo dowladda isku xiro, iyadoona qorshuu yahay in magaaladaasi qorshayaal badan oo dowladda ay wadato laga hirgeliyo. Haddaba marka su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, Jubbaland ma awoodaa inay nolosha ku qabato Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka gobolkaasi ay u xil saartay? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan.
Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alla idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey. Dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay, oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Ninka odayga ahoo qaswadaha ee loo soo dhiibay halka muddooyinkan dagaalka naga dhex jiray, waxay sameeyeen madaafiic aad u tiro badan oo loogu talagalay khawaarijta in lagula diriro ayaa waxay intaasoo maalmood ku garaacayeen shacabkii Soomaaliyeed in guryihii dadkii iyo wixii oo dhan ay burburiyaan. Annaga waxba noguma gaarin markii aan aragnay marka in shacabkii barakacay guryahoodiina madaafiicdii iyo hoobiyaashii midna aan laga joojinaynin, dowladdiina everyday diyaarada qalab iyo hub iyo ciidan saaran ay kusoo daabulayaan, ayaana waxaan go'aansanay in aan magaalada gees uga degno si xaaladan khasaarahaas shacabka ku dhacay wax ka duwan aan maaragtay loo gaaro. Xaaladuna insha Allahu tacaala waqtiyadan soo socdo si dhow ayay isku bedeli doontaa. Haddana xafiisyadii dowladda Jubbaland ayaga ayaan usoo banaynay, marka tii xigtaan arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ma lisdhihi karaa marka guuldaro weyn ayaa idin soo gaartay?
Walaalow, lama dhihi karo, sababtoo ah annagu deegaankan iyo dadkan rajo fara badan aan ka leenahay, mana doonayno in shacabkeena annaga oo doonayno nimanka la dagaalanka shacabka iyo jiritaankooda ka shaqaynayo annagoo iska celiya leh in shacabkeena dhibaato fara badan ay soo gaarto. Waxaana doonaynaa intii aan badbaado aan samayn karna inaan samayno, laakiin waxaan marnaba aan dhici doonin in dowladda Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ay aqbalaan in institutionkii Soomaaliya ay ku heshiisay wax ka duwan halkaa laga hirgeliyo.
Waa gartay. Waxaa lasoo warinayaa kadib la wareegista ee dowladda ee Beled Xaawo In ciidamo dhankiina ahaa ay isku dhiibeen oo loo ballan qaaday mushaar joogto ah in la sii doono, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda. Bal taa ka waran.
Walaalow, taas waa been iyo maaragtay barbaqaando la abuurayo waaye. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Waa niman maaragtay doonayo in guud ahaan dadkan Soomaaliyeed aysan nabad ku noolaan, dalkaana dal burburay oo maaragtay aan jirin laga dhigo doonayo waaye. Oo ciidanka Jubbaland annaga hadda dhammaantood gacanta ku hayno. Wax haba ha yaraatee ciidan Jubbaland oo halkaa galayna ma jiro. Haddii ay ka tegi weydo ciidan meel gaar ah ku haraysana oo dad qabaa'il ah ay lahaayeen, baa laga yaabaa wax un ka mid ah in halkaa ay tageen. Marka laakiin ciidan Jubbaland oo registration oo Jubbaland ay leedahay oo halkaa isu dhiibay totally ma jiro.
Waa tahay. Cabdirashiid Janan ninka lagu magacaabo ee dhinaca dowladda hogaaminaya waxa uu idinku eedeeyey in la idinsoo qalday, islamarkaana ay shacabka Beled Xaawo aada cunuqabateen ee saarteen muddadii dagaalada ay socdeen. Bal maxaa uga jawaabaysaa?
Cabdirashiid, sarkaalka meeshaas hadda ay usoo dirsadeen oo ay u magacaabeen taliyaha barakicinta iyo qaswadaha gobolka Gedo ay usoo magacaabeen. Horta waxaa dowladdu ceeb ku ah in sarkaal siyaasad uu ka hadlo Jubbaland iyo dowladda dhexe wax u dhexeeyana uu ka hadlo. Dowladda ceeb bay ku tahay. Siyaasaddu dad bay leedahay inay ka hadlaan. Arrinta uu leeyahayna, ninkan deegaankan waa laga yaqaanaa, qas iyo dhibaato iyo dil iyo dhiig daadiskiisa ayuu caan ku yahay. Shacabka gobolkan iyo deegaanada hadda aan joognana eedo fara badan bay u haystaan. Dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alle idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa.
Waa gartay. Hadda ciidamadii dowladda ayaa ku sugan Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Dhankiina maxaa ka socda? Halkeese hadda ku sugan tihiin?
Annagu waa diyaarsannahay. Magaalada waxaanu u jirnaa 2 kilomitr bar ugu badnaan ayaan ciidanku degan yahay. Waa diyaar garoobeynaa, ciidamadeennana way diyaarsan tahay. Wakti dhow oo aan dheerayna nimanka qaswadayaasha ah oo degenaanshaha iyo nabadda gobolkan rabo inay maaragtay burburiyaan, waxbaa laga qaban doonaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka oo la rabay nabadda iyo horumarka dalkan inay ka shaqeeyaan, wanaagga dalkan inay ka shaqeeyaan, in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey, in ay yidhaahdeen dagaalkii meesha ka dhacay iyo burburintii shacabka halkaa lagu burburiyey baan bogaadinaynaa. Wax lala yaabo oo laga yaqiiqsoodo oo weligeed aan la maqal bay noqotay. Waqtiyadan soo socdana isbeddel dhab ah oo dib dambena aysan wax ka dambeeyaa jirin baa ka dhici doono. Cid walba oo qaswada ah oo Villa Soomaaliya ay soo dirtayna cawaaqib aysan mahadinin bay arki doonaan haddii Ilaahay.
Markan haddii aan eegno maxaa lagu xasuustaa 1da Agosto, sanad kasta waa la xusaa oo waa maalin markaasi taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed ku weyn. Haddaba saddex dhacdo ayay 1da Agosto kulansatay, warbixintan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago maxaa lagu xasuustaa 1da Agosto. Waa taariikh dad badan quluubtooda aan ka go'in marnaba. Saddex dhacdo ama saddex taariikh ayaa ku jirta oo mudan in mar kasta la xasuusto. Arrintaas ayaan rabaa inaan kula wadaago.
1-da Agosto waa maalin lagu xasuusto dhacdooyin kala duwan oo saameyn leh, sida dhismaha maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada ugu waaweyn dalka, geeridii Jenaraal Ceydiid iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Maamulka Puntland oo la aas-aasay 1-da Agosto 1998-dii ayaa maanta xasuusanaya halganka adkaa ee dhismaha dowlad goboleedkan oo saldhig u noqday nidaamka federaalka Soomaaliya. Waa maamulka ugu da'da weyn. 27 sano ka hor ayay ahayd markii shir ka dhacay magaalada Garowe ay ku kulmeen ergooyin ka kala yimid gobollada Bari, Nugaal, Waqooyiga Mudug, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo markaasi ka tirsanayd Togdheer. Maamulka ayaa sanadkan wajahaya dagaalka Daacish, khilaafka dowladda federaalka iyo saameynta sharci ee dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari oo dhowaan la dhisay. Dhanka kale, 1-da Agosto waxay sidoo kale tahay maalintii uu geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid 1996-dii oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii lagu riday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Geeridiisa waxaa laga xusaa gudaha dalka iyadoo uu weli yahay shakhsi taariikhi ah. Sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, ayaa geeriyooday 1-da Agosto 2019-kii kadib dhaawac ka soo gaaray qarax 24-kii Julaay isla sanadkaasi ee ka dhacay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa u samaysay aas qaran, waxaana garoonka Conis loogu magacdaray isaga si loo xasuusto ama loo maamuuso. Yariisow wuxuu siyaasadda ku soo biiray isagoo ku sugan London, wuxuuna ka mid noqday dowladihii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, isagoo soo noqday wasiirka warfaafinta iyo afhayeenka madaxtooyada. 1-da Agosto waxay astaan u tahay dhacdooyin taariikhi ah oo isugu jira aas-aaska maamul goboleedka Puntland iyo geerida haliyeeyo Soomaaliyeed. Adiga haddaba maxaad ku xasuusataa 1-da Agosto? Ugu dambeyn haddii aan eegno, Somaliland ayaa Maraykanka u ballanqaaday in saldhig ay siin doonto. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ay Maraykanka u ballanqaaday saldhig ciidan iyo macdan si ay u helaan aqoonsi. Warbaahinta Bloomberg ayaa baahisay xog la xiriirta in Somaliland ay Maraykanka u soo bandhigtay saldhigan oo ku yaala Badda Cas, tallaabadaasina lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Sidoo kale qorshaha ayaa waxaa ku jira ballanqaadka mucaadin muhiima si ay Somaliland u hesho aqoonsiga Maraykanka. Sanadihii lasoo dhaafay Somaliland ayaa si weyn u danaynaysay xiriir rasmi ah oo ay la yeelato Maraykanka oo ka mid ah dalalka saameynta ku leh siyaasadda caalamka. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay heshiis dhinaca badda ah la saxiixatay Etoobiya, tallaabadaasi oo muran dhalisay. Heshiiskaas ayaa waxaa ka hor yimid dowladda federaalka oo si rasmi ah u sheegtay inuusan soconaynin go'aan aysan iyadu ogeyn. Weli Somaliland kama hadlin saldhigga ciidan ee la sheegay in ay u ballanqaadeen dowladda Maraykanka. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.